Da'daadu xooggaagu fiican yahay, waxaa iman doona xoogga inuu ku furto oo aad gabowdo. Haddaad maanta kolba xaaladda aad joogtid acmaasha saalixa inaad boobto, wax badanoo camal saalixa sii samaysato, qur'aan badan sii akhriso. Intaad qaangaadhay ilaa inta isweydii, imise jeer baad Ilaahay kitaabkiisa Suuratulbaqara intaad ka bilowday, haddaad taqaanin qur-aanka barabinaaskiisa, 100 jeer ma gaadhaa? Ma 200oo jeerba? Intee qur-aanka dhammaysay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacala? Raggii salafka ah qaar ba waxaa sugnaatay isagoo sakaraadaya walaashii ka dul baroorat. Ha ii oynin buu yidhi, aniga halkan aan ku buka ma ii jeedaa? Halkaa labada tiir u dhaxaysa guriga 18,000 oo jeer baan Ilaahay kitaabkiisa ku dhameeyey buu subxaana wa tacaala. 18,000 oo jeer baan Ilaahay kitaabkiisa akhrintiisa ku dhameeyey, ha ii barooran buu yidhi walaal. Marka isweydiiyo, caafimaadka ka faa'iidee, qur-aanka, wardiga, tasbiixda, khayrka, waxaasi way ururayaan, diiwaankaagay ku dhacayaan. Markaad dhimato ood qaawan tahay oo aadan gudnayn oo kaba xidhnayn oo lagu soo saaro saa marka lagu hor wixii wardi ah, wixii qur'aan akhris ah. Laakiin haddii waktigii qaaliga Ilaahay ku siiyey salaada duhur aad qaad u fadhiisato, 11-ka habeennimo aad qaad ka kacdo, waxyaabaha la yaab kale ka mid qof intuu isagu aakhira intaan la gaarin isdilay aad habeen subaxiina aad seexato, salaad subax masaajid iyo aadan aqoonin jamac lagu tukado, 11-ka iyo 10-ka subaxnimo aad kacayso, so ayaan darri inteeda leeg ma ah. Cimrigaagiiba adaa cunay, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala berri markaad dhimato? Khatar cadiim wey.